Banaanbaxa siyaarta caalimkii weynaa Rabbi ha u naxariistay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Cismaan Xidig ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Banaanbaxan oo lagu duceynayay Shiikha Rabbi ha u naxariistay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin xer kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka Galmudug, waxaanay ka dhacday madasha banaanbaxani guriga sheekhulbeledka degmada Gurceel Sheekh Maxamed Jaamac Yare iyo sidoo kale masjidka uu ku akhriyay kitaabada. Ugu horeyn madasha xertii kasoo qayb gasha ayaa madasha kusoo bandhigtay digri iyo qasiidooyin kala duwan. Dhankooda qaar ka mid ah culimaadudiinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo ku magac dheer Sheekh Cismaan Xidig, asagana waan ugu ducaynaynaa Ilaahay mataqaanaa Janatulfardowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay maqaamkiisa ha ku weyneeyo, Ilaahay maqaamul aclaa ha gaarsiiyo, Ilaahay nabiga dariskiisa ha ka dhigo. In allaale iyo intii isugu soo baxdana dhammaan waxaan leenahay dariiqiisii Allaha marsiiyo oo kale, dariiqa uu ku liibaan oo kale Allaha marsiiyo.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mida mashaa'ikhda Ahlusunna Waljamaaca kuwooda waaweyn, iyadoo oo lagu dhigaayo degmada Gurceel. Banaanbaxeedii ayaan galabta ku sugannahay, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Gurceel jooga, ahluduruqa dhammaan iyo mashaa'ikhda bulshadoo dhan. Waxaana lagu dhigayaa guriga sheekhulbeledka degmada Gurceel Sheekh Maxamed Jaamac Yare. Ahluduruq oo dhan baa ka soo qayb galay. Waxaa weeye hadda dadka saalixiinta oo la ziyaarto wax weyn baa lagu gaaraa.
Hadda shiikhana waxaa la og yahay waxa uu ahaa caalimkii weynaa inuu ahaa sheekhii u soo khidmeeyey diinta islaamka oo juhdi badan ku soo bixiyey. Waxaana laga dareemayaa meelaha laga xusaya sheekha iyo sida uu sheekha u dhacayso siyaarooyinkiisa iyo lagu ducaynayo ayaad ka dareemaysaa inuu shiikhu soo khidmeeyey.
Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow Sheekh Cuthmaan Xidig, caalimkeennii weynaa, qudbigeennii weynaa, ummadda Soomaaliyeed najmigeedii iyo xidigoodii diiniga ahaa ayaan isugu nimid siyaartiisii, annagoo u ducaynayna sheekha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryayna ayaa mataqaanaayey aan mataqaanaa isugu nimaannay.
Insha Allahu tacaala halkan waxaan ku xusaynaa galabta isugu nimid gabagabadii iyo siyaaradii sheekhaynii weynaa Sheekh Cismaan Xidig.
Oo ay ka dhacayso siyaaradu degmada Gurceel. Waxaa la isaga yimid afaaqo kala duwan, waxaa ka soo qayb galay dariiqooyinka dhan oo waxa weye Ahlusunna Waljamaca ayaa ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Siyaarta Sheekh Cismaan Xidig Rabbi ha u naxariistay ayaa inta badan laga xusay dalka, iyadoona tan iyo markii uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka socotay gobolada kala duwan ee dalka qabanqaabada siyaarta sheekha. Maxamed Qoor, Kalsan TV, Gurceel.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.